War kalamaanay, Geeda Qorow Maxamed Kediye wuxuu yidhi: xaaraan dadkii cunay adduun ma xarragoodaane, sidii xulufadii caadna waa xagalka daacaane, xag allaana laga weeraraa aadmi xoog ma leh, jirro iyo xanuun baa ku dhaca aan xog laga hayne, waa dhaga xirmaan oo indhaha laga xanjeeyaaye, xayraan madow baa qalbiga lagu xabaalaaye, sidii xabashigii fiil markuu xaramka soo aaday, xooggiiyo markuu tabar isbidee diriirtana u xaytay, waa tuu Ilaahay xukumay xaajayaa badane, xajirnaana waa tay shimbiro xagaf ku siiyeene, aakhiro xisaab baa jiriyo xaq iyo miisaane, xabaalaha ku naargalay ifkana xaaluf ka ahaada. Al-Shabaab xigtiya ma ahan gacal aadmi kuu xige e, xabiib iyo sokeeyiya ma ahan xulufo diineede, xilligaas abaartiiyo wakhtiga xoon kuba arooray, waa kuwaa xaskii gubahayiyo xoog yar maataahe, xaniyaha la qabay eebbahay kama xishoodaane, xabbad lagu ridyaa iyo dabayl lagu xambaaryaaba, Allahayow xasuuq ceelashay naga xabaaleen.
Wargeeda Qorow Xaradheeraan tegaynaa miyuu uri masaqaayi bay iska joogayaan?
War waxaa la yidhi nin habaarramayn laga hoos maaha.
Aryaagga Booso wees caddayse waxau Geeda Qorow yidhi: Allahayow xasuuq ceelashay naga xabaaleene, waana maqlaysa.
War habaarka madluunka waa la aqbalaa.
War nin odayahoo ka duceeyey goob ay wada fadhiyeen reer Shabeellada Dhexe iyo reer Hiiraan wuxuu yidhi: Shabaab siiga biday Allah ka dhigo, sabuul la tumay Allah ka dhigo, sisin daadatay Allah ka dhigo, garuunjo geel ku rogsaday Allah ka dhigo, ukun gaari dardaray Allah ka dhigo. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey: jaajuusyada nagu dhex jira barris iyo cudur aan laga bogsan oo madaxa ka bilowda oo mijaha uga baxa Ilaahay ha ku rido. Shabaabna inta harsanou yidhi dabadooda jeedal Allah uga dhigo, wareerna Allah ku rido, Addis Ababa iyagoo dhex taaganna ha is arkaan.
War Cabdikuusow, ninku ma ducayna, Shabaabou habaaray.
War waa duceeyo, wuxuu yidhi: barrinku waa nabad, beeshu waa badbaado, bahalladii Alla sooma celiyo.
Aryaadhaha idinkaan wax ogayne, haddii duul la habaaro daday duca u tahay, haddii qola guuldarraysatana daday guul u tahay.
War labadii gacnood tii koraysa Allah anaga dhiga miyuu yidhi?
War waxaa la yidhi dhurwaa orodna lala gaadhi waa, habaarna waxba lagaga tiri waa.
Haye haye, reer kalamaana usan naftiin salaama nagsada.
Hayahee, ma dhexdaanyay ka bilaabatayba?
Aryaadhaha haddaanaan ishubin, ragga Kalamaan Moqokori ku matelayaa la hubaa.
War kuwaasaan ku biirayaa miyaa tidhi?
War waxaa la yidhi kalamaanta Moqokori maalmahan ka socotaa madadaalo sheekiyo murti iyo xog badana, kooxaha matalayoon cododkooda maqalnaa, ma macawislaydii degaankoo khawaariijta marisoo alla mahadinaysaa.
War Kalamaan sacab laguma aqoone, reer Moqokori sacabay bilaabeen.
War reer Hiiraan waxay codsadeen 100 jirow in Kalamaan lagu biiriyo.
War Kalamaaney, curaafiyaysiga iyo dulunku waa camallo shayddaane, caadiya kuway dhaqan u tahay ciri ma yeeshaane, intay cirifka joogaan adduun cayma laga waaye, caraftiyo udgoonkii jinnada kuma caweeyaane, cisi iyo wanaag kuma helaan ceelka aakhiro eh, waxaa loo cadaabaa sidii qoonkii Nabi Caade. Intaasoo calaamoon murtida ku cabbireen sheegay Al-Shabaab inay ku caddahaan cidina moogayne, waa masiibo cudur iyo bulshay col iyo laayaane, iska celiya Soomaaliyey, waa cawaan wuxuu.
War reer Moqokori waxay dhaheen: geedkaanu waa geedkii Shabaabaa joogi jiray, waa ka caylinnay, caradooday la baxeen, unugana waa u ciil qabnaa.
War waxaa la yidhi hadduu cadowgu kuu jabo inaad cayrisaa furan.
War oday 80 jiroo reer Hiiraana oo raggii macawisley aas-aasay ka mid ah oo gebiyey wuxuu yidhi: cadowga reedaha jooga wax dhan baan ku rafaadoo rasaastayda ku gooyo, meeluu jooga ka raacay, haddana waan u rorgaa.
Wargaboosow, 80 jir kaleoo Hershabeellada dhaxahoo ag taagnayna wuxuu yidhi: hubka hanadadaa soo gurtaiyo shacabka hawshaysan holli waa Shabaabkii in badan beenta hay jiraye, haqashay maraayaan mudday hilib dad quuteen.
Aryaadhaha culummada islaamku waxay isku raacsan yihiin saban kasta khawaariijta waxaa la dirira ummadda xilligaas joogta akhyaarteera.
Khiyaar iyo qalloocana kollay way isqabsanayaan.
Warwar mahaysina, cilmibaaris la soo saaray waxaa lagu ogaaday laba arrin oo culculus. Tan koowaad waxay tahay isbuuca wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood. Tan labaadna waxaa lagu ogaaday in Al-Shabaab ay cadow yihiin.
War Cabdikuusow, aqoon-yahanada xilligan jira uma xumid.
War dad wax loo sheegi kara ma tiidine, ma beenuu sheegay ninkaani? Ma Shabaab inuu cadow yahaad inkirsantihiin mise asbuucaa 7 beri ka badan?
War nin hore wuxuu yidhi dadkuba taa wuu ogaya, goormaa lagu daray murtida?
War cilmibaarista lagu sheegay murti lagama hadline, waxaa kaloo weliba cilmibaarista lagu ogaaday in indhaha wax laga arko, dhegahana wax laga maqlo.
Aryaadhaha waxaa kaloo cilmi baaris lagu ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka Shabaab inuu ka go'an yahay, dadweynuhuna ay kaceen oo inay Shabaab la dagaalaan ay ka go'an tahay.
War cilmi baaris kaloo aad u xeel dheer waxaa lagu ogaaday Shabaab ilaa ay dabar go'aan inay dagaalamayaan, qofkaan dilinna inay dilayaan.
War waxaasoo dhan waxaa ka daran xog sirdoon, cilmibaaris heer caalami ah iyo galaangal military oo la isku geeyey waxaa lagu ogaaday In gobolka Jubbada Dhexe oo dhan ay Al-Shabaab haystaan.
Wargooyin, ra'iisul wasaare Xamse cilmi baadhisuu sameeyey wuxuu ku ogaaday in loo baahan yahay Soomaalida in bini'aadanimada lagu soo celiyo.
War hadda Soomaalidu waa dugaag miyaa la yidhi?
Baynaadadii wal dugaagayaan dhehayta.
War waxaan hubaahoo cilmi baaris hore loo sameeyey aan ku ogaaday Soomaalidu dareenkii dadnimo ma leh, sida duunyadoo kalena dembili iima daaqaan.
War waxaa la hubaayo runa, dhacdooyinka argagaxa leh oo xun dadku hadduu ka dhiidhin waayo in bini'aadamnimadiisu dhaawacmayso.
Aryaadhaha, abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor cilmi baaris uu sameeye wuxuu ku ogaaday dad lo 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 noqoy lo sacna waa ka daba yeedhay.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale cilmi baarisuu sameeyey wuxuu ku sheegay Muqdisho Shabaabaa ka soo ifbaxay 2006dii, waa la fududaystay oo lagama hortegin. Maantana dhibaatadooda heerkay gaartay waa aragnaa, waxayna marayaan in shacab iyo dawladba yaan loo kala harin la yidhaahdo. Haddaba ciyaal weerada dadka macnola'aanta u dilaysa haddii la fududaysto waxay noqon karaan sida Shabaab oo kale. Cilmi baaristiisana wuxuu ku soo gebagabeeyey tala uu ummadda u jeediyey, wuxuuna yidhi: balaayadaad qarsataa waa ku qarsataaye, haddaan iska qabanno intay yar yihiin.
War guddoomiye Madaale wuxuu kaloo cilmi baarista ku sheegay cayayaan midiye iyo baangada iyo bustoolada wata in ciyaal weerar loogu yeeraa inaysan sax ahayn.
War cilmi baaris kaloo la sameeyey waxaa lagu ogaaday Shabaab inay magac dhallinyaro la baxeen, waayeellana ka buuxaan, ciyaal weerarna inay magac carruureed la baxeen, waayeellana ka buuxaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana cilmi baaris uu sameeye wuxuu ku ogaaday how 15 sano taclin laga tegow dadku teeba, 15 sano taclin laga tegow dadku teeba.
War Cabdullow, samigaa Cabdulle ma wuxuu cilmi baarista ku ogaaday jahligu inuu aabba yahay balaayadoo dhan?
Aryaa, aabbe kaliya maahe, macal hooyow u yahay.
War waxaa kaloo la yidhi jiilaalba jiilaalka kale ha u jawaabeeye, ha isjaa'ifeeyeen sidii jaahileen badane, jinno iyo cadaabkay rabaan ha u jarmaadeene, Al-Shabaab inaan jabinno soo jiinka kuma taal.
War abwaanu, anna waxaan maqli jiray mudday joorfalayeen oo jujuubeen ummaddii, ha jabeen mujrimiintu.
War waxaad ka tagtay jooga waa laga waayey oo lugtaa jeeniga dhaaftay, ha jabeen mujrimiintu.
Lugta jeeni dhaafta way jabtaaye ma og tahay.
War anna waxaan maqli jiray lugninkii isjabiya isaga kolley u jiise.
War waxaa kaloo la yidhi jaahil aan wax ogaynoo qaar kaloo jirra haysay jinno beena u sheegay, jamac ahaan bulshadeenna mudday soo jirrabeene ha jabeen mujrimiintu.
War abwaan Cali Faryara weynena wuxuu yidhi jidar baa wareegiyo raggii jaaxidka ahaaye, haddii ay jahaad dhaba yihiin cidima jiidheene, jiilaalbax Soomaalina ha jabin kuuma qaba jeele.
Aryaadhaha, beriga Shabaab oo Alkowsar lagala wareegay aheesoo waxay dhaheen kuwa jiifka qaban liyo kuwa jeegada u yaal miyay taladi joogtaa?
Wareer Hirshabeelloo Shabaab la dardaarmay waxay dhaheen haddaan calafku kula jirin waydinkaa jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
Gaboosow, hadda ma waxaad leedahay Shabaab waa taariikh?
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene yaleeri. Warmadeeda waxaad ka tagtay taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheede.
Aryaa, dhammaantiin waxaad ka tagteen taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay taariikhdu ninna madiiddo runtay dacalka saartaa dadow dadow.
Warwar ma haysiina, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh wuxuu yidhi
lacag badan hana loogu yabooho miyuu yidhi?
Shacabka Banaadir ayuutay ku horumari karaan mau yidhi?
Waxaad bixisaad berri u baxsataa miyuu yidhi?
War dadkaan waxu yaboohiduma baahne, waxu yeeliday u baahan yihiin. Wuxuu yidhi Shabaab badanaa beledka soo galay oo furmaha ka soo dhuuntay oo iyinkoo baxsiya soo cararay.
War sawtiin lalahaa geelalaanay lahayn bay raaceen, miyaa laga xadhaystay?
War halaadan jirana kujabisa miyaadan maqal?
Wargeel kuma aysan sirana guryahay soo galeene. Qof walboo Muqdisho jooga waxaa ku waajiba how yidhi inuu amniga kaalintiisa ka qaato aadna u foojignaado.
Macal kuwa soo galaya.
Warwarkayga dhex gelina, wuxuu yidhi degmo walba maamulkeeda iyo booliiska amnigu waa inay isla shaqeeyaan.
Oo horey uma wada shaqayn jirin miyaa?
War taliyaha booliska gobolka Banaadir wali beeray geegelika bilow saldhigii degmada la shaqeeyi waaye tillaabo ilama wali etaabugeelka gaade.
Aryaadhaha, anigu waxaan ku tali lahay dadka gobolka Banaadir amni iyo shacabba arligu ha ammaan gaale iska ilaalsha iskhilaaf, arligu ha ammaan gaale iska ilaalsha iskhilaaf.
War Cabdullahi adoo joogaanku bililiqayste, anna waxaan dhihi lahaa ummaddu ha ammaan gashee.
Iska ilaasha Al-Shabaab.
War anna waxaan dhihi lahaa intaasaan ku soo koobaynaaye, waxaa dhiman ha dhammaystireen, xertii kalemaana Moqokori joogtay.
War inay furunta aadeen soo ma dhici karto?
Furintaba ha ku dhammaystireen.